Subxaana wa tacaala ujeeddooyinka ahdaafta ay tahay in markaa la kala dambeeyo. Mas-uuliyad baana qof kasta saaran. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa qofku markuu qangaadho ayaa mas-uuliyaddu marka ay ku waajibaysaa qof kasta oo makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Mas-uuliyaddaas saaran waa inuu qofku ka bilaabaa naftiisa ayay ka bilaabmaysaa. Waa inuu naftiisa ilaaliyo, waa inuu ku hogaamiyaa naftiisa xaaladda ugu wanaagsan iyo nolosha ugu wanaagsan, waa inuu dadaalkayga galaa, waayo waa mas-uuliyad. Waa inuu wanaagga u soo jiidaa naftiisa, waa inuu xumaanta markaa ka ilaaliyaa, waa mas-uuliyad saaran. Waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey waa inuu sidiisa u gutaa oo aanu markaa kala qaadin sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu faral yeelay. Waa mas-uuliyad. Qofku inuu markaa xumaanta iyo markaa waxyaabaha naftiisa halis gelinaya inuu ka fogaado, uu ka ilaaliyo naftiisa, waa mas-uuliyad, waan la weydiinaya. Sidaa daraaddeed qofka mas-uuliyadda saaran waa inuu ogaado mas-uuliyaddaasi kala cuslaato, laakiin haddana waa la isweydiinaya, su-aal baa ka imanaysa oo ka dambaysa. Sidaa daraaddeed ayaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska fii saxiixi Bukhaari ku sugan min xadiisin Cabdillaahi bni Cumar, Ilaaha ka raleeda isagii aabbihiibe, waxa uu leeyahay saxaabigaasu: Nebi Maxamed baan maqlay isaga oo leh: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yihi: dhammaantiin waxbaa layni raaciyey baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waana layni weydiinayaa dhammaan wixii layni raaciyey, waa layni weydiinayaa baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Qof kasta wixii la weydiiyey waa la weydiinaya, wixii la raaciyey waa la weydiinayaa. Imaamka oo hogaamiyaha ugu sarreeya, madaxweynaha, waxaa la weydiinayaa wixii la raaciyey oo ah ummaddii markaa uu hogaaminayay, khayr iyo sharba. Maalinta qiyaamaha waa la weydiinaya wixii uu falay ummadda uu ku hogaamiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiinaya. Waayo nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati" baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynuhu waa raaci baa Nebi Maxamed yidhi, waana la weydiinaya wixii la raaciyey oo ummadda markaa uu hogaamiyaha u yahay. Waxaa kaloo nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ninku waa raaci baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo ehelkiisa ayaa la raaciyey, caruurtiisa iyo xaaskiisa ayaa la raaciyey ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa mas-uulun can raciyatih, waa la weydiinaya cidda uu mas-uulka ka yahay ee la raaciyey, waa la weydiinayaa baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha. Gabadhu waa raaciyad, waxaa la raaciyey guriga ninkeeda ayaa la raaciyey, waana la weydiinayaa mas-uuliyadda iyo raacinimada la raaciyey iyo waxa weye gurigaa loo diray wixii ay ka qabatay, maalinta qiyaamaha waa la weydiinaya. Ayuha almuslimuun, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Macnaa dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waana layni weydiinaya waxaa layni raaciyey ayaa Nabi Maxamed le calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa waxa uu leeyahay isagoo dhaaranaya ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: "Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun" baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ku dhaartaye, waa layni weydiinayaa, waa layni weydiinayaa dhammaantiin wixii aad samayseen baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qof kasta wixii uu sameeyey, shariya khayrba, yowma min alayaam baa la weydiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu tilmaamayo. Ilaahay subxaana wa tacala ayad kale wuxuu leeyahay, waxaa lagu oranaya maalinta qiyaamaha: istaajiya baa lagu oranaya. Waa qaar wax la weydiinaya, innahum mas-uuluun, waa la weydiinaya wixii ay soo sameeyeen iyo wixii ay soo faleen, waa la weydiinaya. Istaajiya baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala maalinta qiyaamaha. Ayuha almuslimuun, waqifuuhum innahum mas-uuluun. Fakulu camalin ya akhi muslim anta mukalifun bihi sharca aw iltazamat bilqiyaami bih fahuwa mas-uuliya. Maana camal kastoo aad samayso, wax kastoo adduunyadaad qabato, wax kastoo waxa weeya sharciga khayr aad samayso, waa lagu weydiinaya maanta qiyaamaha. Mas-uuliyadduna way sii kala culus tahay. Waxa ugu weynta madaxweynaha ummadda hogaaminaya, waa la weydiinaya ummadda markaa uu hogaaminayo. Waa inuu ka warhayaa qof kasta xaaladiisa, waa inuu ku dadaalaa noloshooda, waa inuu wanaagooda ku dadaalaa. Mar kasta wanaagooda uu ku dadaalo, waxa weyaan xukunkiisuna uu wanaagsanaanaya, su-aashiisuna way fududaanaysaa. Laakiin hadduu madaxweynuhu dhagaysto cidda rakaabka, madaxweynayaasha waxyaabaha khaldan waxaa ka mid a.
Cidda ku agdhow baa khalad u sheegta. Markaa macnaa waxay u sheegeen waaqica waxaan jirin ayay uga warramaan. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu waxa weeyaan ummaddiisa isagoo ay kala go'aan. Ayuha almuslimuun, arrinta caynkaas, mas'uuliyadda caynkaas, hadduu qofku xoolo badan Ilaahay siiyo, xoolaha badan waa la weydiinaya. Hadduu mas'uuliyad caama ummadda u qaado, waa la weydiinaya, su'aashiisu way adag tahay. Ayuha almuslimuun, Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, Cumar bin Khadaab waqtigii madaxweynaha khaliifka muslimiinta uu ahaa, Ilaahay wuu weydiinayaa macna dameerka ku kufaa ardu Shaam iyo ardulciraaq ku kufaa, maanta qiyaamaha waa la weydiinaya buu ohan Cumar bin Khadaab. Ayuha almuslimuun, dadkii wanaagsanaa macnaa waxay madaxtinimadii hogaaminta way iska ilaalin jireen, way ka baqan jireen. Xataa qaarkood ay ooyi jireen oo ay ka barooran jireen marka xukun loo magacaabo ama barasaab laga dhigo. Qaarkood markaa ay ka barooran jireen oo arrinta caynkaasa ay ka falcelin jireen iyagoo markaa diidan. Ayuha almuslimuun, waqtiga Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu, nin la idhaahdo Siciid Caamir Aljumaxi ayaa Cumar bin Khadaab wuxuu magacaabay Ciraaq buu magacaabay, ardu maxal meesha loo yaqaano Ciraaq oo ah magaalada ugu weyne Kuufa la idhaahdo ayuu magacaabay, barasaab buu magacaabay. Maalintii la magacaabay ninka odayga ahi waa Siciid Caamir Aljumaxi, oohin buu maalintii o dhan la fadhiisanayo, ooyahay isagoo ka ooyaya in markaa xukunkaa loo dhiibay markaa aanu marnaba doonayn. Ayuha almuslimuun, saasay ahaayeen. Haddii adduunya soo gashana kadalik saasay ahaayeen. Siciid Caamir Aljumaxi ayaa Cumar bin Khadaab barasaab u magacaabay. Dabeeta arrinta caynkaasa waa isagoo madaxweynaha diidi karayn, haddana arrinta caynkaasa muu doonay inuu ka murugoodo, ka ooyey. Siciid barasaab baa laga dhigay, mudduu hayay barasaab. Cumar bin Khadaab baa wuxuu diray markaa wafdi buu diray, wuxuu diray ardulciraaq. Wafdigaa uu diray Cumar bin Khadaab, wuxuu ku yihi Cumar bin Khadaab: waxaa soo qortaan dadka baahan ee masaakiinta iyo fuqarada ka soo qora magaalada Kuufa la idhaahdo. Dabeeta waxaa dhacday wafdigii baa qoray. Markay magaaladii tegeen ayay qoraal bilaabeen dadkii fuqarada. Dabeeta cidda labaad, kaalinta labaad ku jirtaaba waa barasaabkii la magacaabay Cumar bin Khadaab magacaabay, oo ah Siciid Caamir Aljumaxi. Wuxuu ka galay kaalinta labaad buu fuqaradii ka galay. Bal maxaad umalaynaysaa maanta ninka barasaab laga dhigaa miyuu ooya mise ka murugooda? Farxad baa u dabaaldegaa ninka maanta la magacaabo. Raggii muslimiintana caynkaasi ahaayeen. Siciid markii fuqarada la qoraayey, waa ninkii barasaabka laga dhigay Cumar Khadaab ka dhigaye, wuxuu noqday ninka labaad ee ugu faqiirsan dadkii uu hogaaminayeyba. Dabeeta waftigii markay soo qoreen Cumar bin Khadaab u yimaadeen. Cumar bin Khadaab baa waraystay, liiskii buu akhriyey, mise wuxuu arkayba Siciid Caamir Aljumaxi. Deeta wuxuu ku yihi waftigii: man Siciid Caamir Jumaxi, Caamir Aljumaxi, Saciid Caamir Aljumaxi waa kuma? Deeta waxay ku leedahay: amiiruna, waa amiirkeygii bay yidhahdeen. Marka amiirkii macnaa Kuufa haystay, Ciraaq haystay. Cumar bin Khadaab arrinta caynkaasoo ka murugooday. Deeta waxaa dhacday lacag buu qaaday, lacag buu kiish ku riday. Wuxuu lacagtaa qaaday, waxa u geysaan barasaabka horta u geeya, ninkii madaxda ahaa ee fuqarada ku jiray, war horta intaa u geeya buu yihi. Markaa danaaniir ayaa loo dhiibay. Markii ninkii ay ku soo noqdeen waftigii, lacagtii loo keenay, fabakaa Siciid. Siciid kuma farxin lacagtii, laakiin innaga maxaad malaysaa maanta haddii lacag laguu soo dhiibo farxaddaa kaa badanaysa. Siciid baa dar mar labaad ooyey, isagoo ka ooyaya adduunyada markaa lacagtaa soo gashay. Deeta uu fadhihi waayey xafiiskii uu joogay, lacagtii muu qaadin, guri xafiiskii buu ka rawaxay isagoo ooyayo arrintaa ka raalli ahayn, gurigiisii buu ku noqday. Markaa Siciid markii gurigii uu tegey ayaa waxay ku tiri gabadhiisa, haweenaydiisi waxay ku tiri: maada maxaa kugu dhacay bay ku tiri. Markaa maxaa kugu dhacay, Siciidow? Siciid waxa uu ku jawaabay markaa wuu jawaabi waayey. Deet waxay ku tiri: waa madaxdii muslimiintii baa la laayey. Kaasuu bal akbaru min dalik, wax ka weyn baa dhacay. Kaasay tiri: ma amiirkii muminiinta ayaa dhintay? Kaasuu yihi markaa wax ka weyn baa dhacay. Wara muslimiintii baa la gumaaday. Kaasuu bal akbaru min dalik, wax ka weyn baa dhacay. Islaantii intay yaabtay waxay ku tiri: waman akbaru min dalika, war waxa arrinkaa ka weyn muxuu yahay? Dabeeta ninkii waxa uu yihi markaa Siciid wax weyn laga filanayey, waxay soo gashay adduunyo litufsida aakhirati, si aakhirada u fasaahadiso ayay soo gashay. Adduunyadaasaa kawaya maanta ay soo gashay, xafiiskayga laygu keenay. Islaantu waxay ku tiri: war iska aamuso, lacagta inoo soo qaad bay ku tiri. Markaa adduunyada ay ka ooyeysid, bal inoo soo qaad. Lacagtii baa la soo qaaday, gurigii baa la keenay. Islaantii lacagtii ma isticmaalina, jaarkii bay u qaybisay. Waa islaantii waaligu qabay. Ayuha almuslimuun, dadkii muslimiinta caynkaasi ahaayeen, laakiin maanta xaaladdeena marka miisaanka la saaro way ka duwan tahay arrintu caynkaas. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, Mas-uuliyaddu waa shay aad iyo aad u qaaliya. Qofka haddii mas-uul la saaro, ama ehelkiisa ha noqoto ama naftiisa ha noqoto ama madax ummadda ha u noqdee, shaqo weyn baa u taalla ninka mas-uulka ah ee madaxda ah. Waxa weeyaan shaqo weyn baa u taalla. Qofkana in loo hambaliyeeyo ma aha, waa in loo duceeyo. Waayo, lianna maxaa yeelay mas-uuliyaddan baa dhakadiisa fuushay oo ah markaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaday in lagu duceeyo, markaa aan lagu hambalyaynin, lianna mas-uuliyaddaas waa wax culus weeye. Ummadda markaa uu madax u yahay ayaa xabad xabad maanta qiyaamaha la weydiinay. Ayuha almuslimuun, kii duruufi haysatay, kii xanuunsanayey, kii dhibaato kale haysatay, kii xaaladiisu markaa aanay wanaagsanayn, intaba waa la weydiinaya siduu hogaamiye ummaddaas. Ayuha almuslimuun, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacala Ilahay madaxda inoo toosiyo. Walaalayaal, waxa weeyaan waxaa dhacay isbeddel baa ka dhacay waddankeena maalmo dhaweyto. Wali waxaynu cabsanayno ka cabsanayni amniga ayaynu ka baqanayni, laakiin maanta xaaladdu way ka duwanta. Jimcaha maanta amnigeenu maanta sidiisi ugu soo noqday, meel wanaagsan baynu marayna. Ilaahay baana subxaana wa tacaala nimcada inoo horseeday oo ina siiyey, inaynu ku mahadnaqnana waa la doonaya. Ayuha almuslimuun, madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey wax badan buu ummaddan u qabtay. Waxa weyn hogaamin buu soo hogaamiyey ummaddan, meel wanaagsanna uu keenay. Ayuha almuslimuun, hadalkii uu ku hadlay maalintii ugu dambaysay ahayd "Waan aqbalay natiijada", wax badan buu ummadda ka dejisay. Madaxweynayaasha Afrikaanku waxa weeye ka duweyn arrinta caynkaasa. Nin waddankiisa usoo halgamay oo waxa weya intaa usoo dagaalamay oo madaxweyne noqday oo laga badiyey oo iska tegey way ku yartay Afrikaanka, dunidaba way ku yartay. Ayuha almuslimuun, bal u fiirsa Afrikaanka inagu xeeran, qaarkood waxa wey intaa sanay hayeen, qaarkood dagaalla ka socda, xukunka ka dego dagaal uga socda. Bal imanka Suudaan u fiirsa, Geeska Afrika ku taallaaye, wataa dagaalada ka socdaan. Waxa laga kari lahaa waa ninkii madaxda ahaa war waa la gudiideeye ka degba, waxa dadkii kuma doonayana ka deg ayaa laga kari lahay, wagaa ku dagaalamaya. Waad ogtihiin ardu Suuriya waa wadamada ugu qanisan bay ka mid ahay. Macnaa wax kastaba waddankeeguu samaysan jiray. Waddankaa Suuriya la idhahdo waxa dunida waxba laguma soo dhoofin jirinba, isagaa samaysan jiray. Maantana dadkiisa waa ku Hargeysa dawarsanaya. Ninkii haysta waxa laga kari lahay waar ka deg ummadda oo cid kale bal markaa arrintaas kaga wanaagsan u dhiib ayaa laga kari layahay. Madaxda Afrikaanku waa caynkaas, waxa weeyaan way ku dagaalamaan, dhib baa ka dhacda. Laakiin madaxweynihii maanta, madaxweyneheenii markaas maanta inaga tegay, Madaxweyne Muuse Biixi, waxa weya wanaag badan buu sameeyey. Intaasaa waxa loo dhigaaba aanay jirinba. Tanaasulka uu yihi "Waan aqbalay natiijadii" ayaa waxa loo dhigay. Hadduu diidi lahaa dee rabshadun baa bilaabi lahay. Waynu hambalyeynaynaa, waynunu ducaynaa madaxweynaha tegey. Shaqo fiican buu qabtay, si wanaagsanna uga tegey markaas shaqadii markaa waayo ummaddu imatay. Madaxweynaha cusub waa madaxweynaha markaa imika ugu horeeya markaa weli aan la tijaabinin, isagana waynu ducayna, u hambalyeynmayne, waynu ducayna. Madaxweynaha waxaanu leenahay talada badso, talada ummadda badso, oo ha noqonin qol isku soo xidhay ha noqonine, ummadda waxa weeyaan taladooda dhegayso, oo waxa weeyaan dadka kuwaaga dhow warkay kugu sheekeynayaan waxa weeyaan miisaan saar, oo miisaanka saar oo eeg waxaanay ku warramay ma xaq baa mise xaq maaha, oo ummadaada adiga iyo ummadaada yeelani kala dhex gelin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya Nebi Maxamed oo ummadda kii ugu khayrka badnaaya ayaa Ilahay wuxuu faraya inuu ummadda la tashado, ummaddiisii inuu la tashado, saxaabadiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya. Uu Ilaahay leeyahay ha noqonin qof adag oo qalbigiisu adag iyo ha noqonin. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaad ahaan lahayd mid qalbi adag oo engegan, haddaad ahaan lahayd oo nin adag haddaad noqon lahayd, lanfaduu min xawlik baa Ilahay leeyahy. Saxaabadu hareeraha ay ka yaaci lahaayeen oo waa lagaa dareeri lahaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr ibaa Ilahay subxaana wa tacala ilahay faida cazamta fatawakal cala Allah. Ilahay Nabi Maxamed wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala haddaad ahaan lahayd nin qalbi adag oo jidh adag haddaad ahaan lahayd, ummaddu way kaa yaaci lahayd, laakiin ummadda iska cafi, dembi dhaafna Ilaahay weydii, taladana markaa weydii baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waa Nebi Maxamed oo Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday oo aan u baahnayn bini aadan, Ilaahay subxaana wa tacala uu garabkiisa taagan yahay ayaa Ilahay wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamr, macnaa la tasho ummadda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo arrimaha talageli ummadda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilahay baa subxaana wa tacaala saa tilmaamay. Ayuha almuslimuun, madaxweynaha waxaanu leenahay waxa weeye talada badso, ummadaada iyo adiga yaalani kala dhex gelin, waaqica waddanka jira la soco. Waxa weeye dadku maanta dhibaato badan baa haysataa, hadday sixir barro tahay, hadday duruufo kala duwan tahay, mushkilooyin fara badan baa mudda haya markaa dhexdooda yaalla.
Waana waaqica la socota. Madaxweyneha waxaan leenahay, waa in ummadaada aanayna kala dhex gelin, oo dadka ku dhowi, dadka madaxda ku dhow ayaa dhibta ugu badan keenaa. Dadka miisaanka saara waxay sheegayaan inay run yihiin iyo inay been yihiin, markaa xaqiiqe raadi markaa, oo ummadaada markaa si fiican ugu tanaasub, oo ummadaada waxa weeyaan la soo axwaashooda, oo waxa weeyaan hoggaan wanaagsan noqo, oo waxa weeyaan ummadda dhexdhexaad u ah, oo ha noqonin waxa weeyaan mid cid markaa madax u ah. Iminka madaxda marka la doorto, ciddii dooratay iyo ciddaan dooraninba intaba madax buu yahay madaxweynuhu. In la adeecana waa waajib, Ilahay baa inagu waajibiyey subxaana wa tacala. Adiicu llaha wa adiicu rasuul wa uli lamri minkum baa ilahay lehy subxaana wa tacala. Ilah iyo rasuulkiisa adeeca iyo cidda madaxda inii noqota baa ilahay lehy subxaana wa tacala. Innaga shacbaha waxa laynaga doonaya inaynu adeecno madaxweynaha, inaynu u hogaansano ayaa la doonaya, inaynu la shaqayno ayaa madaxweynaha la doonaya, madaxweynaha cusub inaynu la shaqayno ayaa la doonaya, garab istaagno. Taas waxay suurto gelinaysaa inay nolosheenu wanaagsanaato. Ayuha almuslimuun, haddaynu ka hor nimaadno oo aynu la shaqayn weyno, waxa weeyaan madaxweynuhuna markaa waxba qaban kari maayo. Laakiin haddaynu shicibku la shaqeeyaan, wax badan baa inoo suurtogelaya. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacala in madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacala xilkaa u fudaydiyo, xilkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kii uu ku asturo Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo, kii ummaddiisa hogaamiye wanaagsan u noqda Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo, kii ummaddiisa midnimo ku hogaamiya iyo dantooda ku hogaamiya Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo, kii ummadda isku wadaa ee waxa weeyaan dantooda ka shaqeeya ee si wanaagsan ugu shaqeeya ee dadku ay mahadiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacala xilkaa la saaray Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fudaydiyo, kuwii adeeca ee maqlay u hogaansamana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Cibaad Allah, ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih وثنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى.